20-kii bishii Nofembar sanadkan 2022, dunida kubadda cagta waxay u ahayd maalin ku weyn, gaar ahaan wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Si rasmi ayaa wadanka Qatar waxaa looga baasay tartankii la sugayay 4 sano. Markaa ka horna waxaa la shaaciyey 10 sano ka hor, sanadkii 2010-kii, wakhtigaasoo la sheegay dowladda wadanka Qatar inay martigelinayso tartankan. Cid kastoo dunida kubadda cagta waxay isha ku haysay sida uu noqon doono tartankan. Wuxuu noqday kii ugu xiisaha badnaa iyo kii ugu qurux badnaa ebid la qabto koobka dunida taariikhdiisa. Ma aha dadka Muslimiinta fikirkaasi keliya waxa qaba, laakiin marka aad eegtid aragti ururin ay sameeyeen wargeysyada ugu waaweyn ee reer galbeedka, dadka shacabka waxay ku tilmaamayaan in tani ay ahayd munaasabadii ugu xiisaha badnayd ee la qabto koobka dunida. Markaad eegtid dhacdooyinkii waaweynaa ee ku duugnaa, kasoo bilow bilowgiisii iyo qaabkii quruxda badnaa ee loo furay, gabagabadiisii, qaabka kulamadu ay ahaayeen, sida taageerayaasha loogu sahlay inay tagaan garoomada islamarkaana ay kaga soo noqdaan, waxay ahaayeen waxyaabo cajiib ah oo soo jiitay daawadayaasha. Meel kastoo dunida ayaa looga yimid sidii Qatar looga daawan lahaa ciyaarahaasi. Dad fara badan ayaana ku raaxaystay. Culimada waddankaasi Qatar waxay wadeen shaqo weyn. Shaqadaasi waxay ahayd dadka aanaysan diinta Islaamka inay ugu yeeraan inay soo galaan. Hore waxaan idinkugu soo baahinay muuqaalo xiisa badan oo muujinayay taageerayaal dunida kubadda cagta oo qaadanaya diinta Islaamka, kuwa shahaadada loogu qabtay bartamaha suuqyada waaweyn ee magaalada Dooxa, gudaha masaajidyo iyo meelo kale oo taageerayaashu ay ku sugnaayeen. Waxaa la arkay gabdho wadanka Qatar kusoo galay iyagoo madaxoodu furan yahay, islamarkaana laabtay iyagoo madaxoodu xijaaban yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay tirada rasmiga ah ee qaadatay diinta suuban ee Islaamka intii lagu guda jiray koobka dunida. Wargeyska Raayulyom ee wadankaasi Cumaan ayaa isagu soo bandhigay tiro dadka qaarkii ilaa hadda aysan isku raacin, laakiin muhiimaddu waxay tahay dad fara badan inay qaateen diinteenna suuban ee Islaamka. Culimadii ku sugnayd wadankaasi Qatar waxaa ka mid ahaa rag waaweyn sida Zakir Naik iyo kuwo kale. Gaar ahaan door weyn waxaa ka qaatay howsha Muslimiinta ama xitaa dadka qaadanaya diinta Islaamka iyo ugu yeeristooda siday usoo geli lahaayeen culimada maxalliga ahayd ee gudaha wadankaasi Qatar ku sugnayd, walow ay jireen kuwo kale oo ka yimid dunida daafaheeda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ka badan 3000 oo ruux inay qaateen diinta Islaamka intii lagu guda jiray munaasabada koobka dunida. Markana qeybihii kale ee dunida kubadda cagta. Dabcan wax badan baan ka hadli doonaa oo maalmihii ugu dambeeyey waxaan diyaarinaya xalqa ku saabsan Gakpo. Insha Allah waa daawan doontaan beritolan filaya, maalintii ku xigtay idin iman doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weerarkeeda. Waxaad ogtihiin Luis Diaz, Firmino iyo weliba Salah, lagu daray Cody Gakpo iyo rag kale weerarkii inay joogaan, isla markaana Jota uu ku jiro. Yani lix xidig. Diaz ma imanaya qeybta xilli ciyaareedka, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool markan waxay haysataa xidigo kala nooca oo kala duwan. Yani soo noqoshada Firmino oo hadda markaasi la tilmaamayo kulanka ama kan ku-xiga inuu ciyaari karayo. Wararka qaar waxay leeyihiin Salax way caawin doontaa laacibkan imaanshihiisa. Sidoo kale Darwin Núñez ayaa aada markaas isaguna si weyn ugu caawin doonaa, sababtoo ah mar walba uu tartan yimaado kooxdu waxay siinaysaa markaasi xidig kastaba juhdi inuu bixiyo, waxa ugu fiican uu leeyahayna banaanka uu la yimaado. Iyaduna waa lagu ammaanayaa maamul kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sida quruxda badan ee heshiisyada degdeg ay ugu dhameeyaan, weliba sida qarsoodiga ahayd. Yani waxay ahayd midaa sahlan. Waan arkay dadka qaarkii oo dhaliilaya heshiis ahaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay laacib cajiiba oo jokera meelo kala duwan ka ciyaari karaya in markaasi Liverpool ay keensatay. Sidoo kale soo noqoshada xitaa marka la eego ninkan hadda wuxuu ka caawin karayaa inta uu maqan yahay ninka markaasi Diaza booskiis isagoo in lagu buuxiyo. Darwin waxaad aragteen garab in laga ciyaarsiinay, xitaa garabka kuma xumayn Darwin Núñez, ee mushkiladiisu waxay dhamaystirka marka la eego, taasoo mar walba goosha agteeda isagu yimaado ima uu qalqalayo ama xitaa mashaakilo kale uu la kulmayo, taasoo markaa su-aalo badan laga keenay bal haddii wiilkan qiimahaasi isagu mudan yahay 100-ka milyan ku dhow iyo in kale. Marka weerarka Liverpool, waxaan qabaa Liverpool in ugu yaraan kaalinteeda Champions League ay xajisan karayso marka la eego weerarkan, haddii mashaakil kale uusan ku imaanin qadka dhexe. Dabcan laacibka lafsadiisu qadka dhexe wuu ka caawin doonaa oo iyaduna waan ka hadli doonaa marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa kusii dhowaanaysa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu inuusan sahlnayn, islamarkaana naadiyo dhowr ay ku dagaalamayaan. Naadiyada markaa Man City, Liverpool, Real Madrid iyo weliba kuwo kale ayaa ugu dagaalamaya, Manchester United ku jirto. Laakiin Madrid waxay dareemeysaa baa layidhi nafis ah in ka badan intii markaasi iyagu ay dareemayeen kooxaha kale la tartamaya. Yacni.
Waxay dareemaysaa laacibka inuu dhankeeda soo jiro ama laacibka isagu uu rabo. Wax damaanad lama jiraan nolosha kubadda cagta, waayo mar walba waxaad arkeysaa adigu waxa markaa aada maalgashatid ama waxa aad u dagaalantid ayaad helaysaa adigu. Laakiin haddii ad waa aragtay United imisaa lagu sheegayay Gakpo, yani akhirkiina waad aragtay koox kale buu aaday. Hadda Madrid waxay aaminsan tahay baa laleeyahay ninkan in aad ay ugu dhawaan karayso, lakiin saas ay tahay haddana Madrid gacmaha isma saaranayse sida Man United ma dhahaysa laacibka anagu nu sugayaaye, laakiin way dagaalamaysaa sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan in haddaba ay juhdi ku bixinayaan sidii dalabaadka nadiga kubadda cagta Dortmund loo saameyn lahaa. Toddobaadkan waxaa soo baxday warar kala duwan oo la tilmaamaya laacibkan qiimihiisa inta la sheegayaba inaysan ahayn, isla markaana uu ku jiro qodob dhigay 60 markaa milyan oo dollar ama milka euro lagu qaadan karayo. Wararkaa oo dhan waa la tilmaamaya, laakiin mushkiladdu ma aha halkan. Mushkiladdu waxay tahay laacibka isagu wuxuu doonayaa Madrid oo kooxaha kale ma rabo. Mushkiladuna Madrid waxay ka haysataa Dortmund qiimaha 150 milyan ma dooneysa inay kasoo dhacdo. Markaasi haddii uu dhab yahay qodobkaas ku jirana, chance weyn bay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, oo 60 milyan inaad ku heshid laacib qiimihiisa sida Jude Bellingham oo kale, yani qiimo ma laha. 150 milyan, 200 oo milyan waxay iska noqdeen wax iska caadaya dunida kubadda cagta. Waagii Neymar waa lala yaabay, laakiin lalama yaabaya hadda. Malaha reer Barcelona warkaan aan usoo wado muxuu ahaa, haddaysan markaa shaashada ay daawanayaan ama computer ha noqoto ama dhalla caadi ha noqoto ama markaa mobile ha noqoto, inaysan iga soo dhexbixin baan rajeynaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii Busquets ahaa inuu sii joogi karayo naadiga kubadda cagta Barcelona. Haa, sababtoo markaad fiirisid ninkan dalab buu isagu u diray ninkii Xavi Hernandez ah, isagu diyaar buu yahay inuu baxo, laakiin haddii uu sii joogayana mushaaraadka ninka ma rabo inuu hoos u dhigo. Ninkan Xavi warkiisu waa cad yahay, odagii Busquets ahaa isagoo mushaaraadka ma dhimaya leh ayaa haddana waxaa lagu leeyahay uu sii baryay ninkii Xavi ahaa. Dhowr arrin ayaana u sabab ah. Wuxuu arkay ninkan bedelkiisana aan lasoo helinin ama bedelkiisa adag tahay isagoo kale lasoo helo, laacibsinaba markaasi aan loo buuxin karin booskiisa buu isagu ku sheegay. Dabcan waa legend, haliyey wax soo qabtay, Barcelona aysan ku caasin karin, uu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa jiilkii dahabiga, shaxdii gilgishi Yurub oo dhanba iyo caalamkabay markaa iyagu uu ka mid ahaa oo Barcelona ay wateen shaxdii Pep Guardiola tiimkii uu soo saaray ee Xavi, Busquets iyo Iniesta, afka horena Messi uu joogo, oo koox koox dhaaftay ay ahayd ayaa markaasi uu ku mid ahaa. Waxaasoo dhan ba lagama sheekeyn karo, laakiin markaan ka hadlayno laacibka waqti xaadirkan Busquets waxa uu siiyo ma laha. Qof kastoo Barcelona marka uu maqlay Xavi Busquets waa sii joogaya, wadna xanuun baa markaasi ku dhacay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waqti xaadirkan laacibka sababay usii haysata ma jirto, laakiin Xavi saaxiibtinimadiisa iyo jacaylka ninkan uu qabo iyo wanaagga ka dhexeeya ayaa sabab u ah in qeyb uu ka dhigo markaasi ninkan ragga sii joogaya, taasoo dharbaxa ku noqon doonta, yacni ma fududaan doonto. Yani adi hadda ma waxaad malaynaysaa in tallaabadan si qurux badan isaga dhamaan doonto? Kuma dhamaan doonto, sababtoo ah ninkan qaladaad buu ima ka dhacaya. Qaladaadkaas waxay keenayaan goolal, goolashaas waxay keenayaan tartamo in lagu haro, tartamadaas lagu haro waxay keenayaan macalinka la isku dhaco, macalinka waxay keenayaan in la fiijiyo. Akhirkii taabaa sugaysa adiga. Marka Laporta baa la yihahda ninka ka dambeeya, nin sahlan maaha. Gesta kale xaleetol waxaad arkaysee ninkii ahaa Erling Haaland, yani Erling goal ayaan u bixinaynaa, yani ma dhihi karno Erling goal, wax kaloo aad dhihi karta ma jiraan. Yani ninkaad arkeysaa macnaha kulan kasta isagu inuu dhalinayo, weliba xataa uu kuleeyahay saddex iyo afar aniga waa dhalin karaa kulan kasta. Ficlan uu isagu sameynaya u dhalinaya haddana, yani laacib unbelievable, laacib markaasi aadan ka shakin karin runtii. Laacib waxa uu isagu sameynayo cid kastoo dunida kubadda cagta ixtiraamaysa isla markaana ay qadarinayso waa lagu tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City way ku nasiib badan tahay. Xalayta walbeeb uu hadlay muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi waanu ku nasiib badannahay haddii isaga aan haysanin. Wuxuu yidhi waxa ma sameynin. Ha City xitaa markaad fiirisid xalay fursadaheedu wow ma ahayn sidii hore u ahaan jirtay, kubaddii waalideeda ay soo bandhigi jirtay sooma bandhigin. Saas way tahay mar walba isagu waxaad arkaysaa meelaha halista inuu taagan yahay. Waxa uga duwan weeryahanada kale waxay tahay, yacni kow, dhamaystirkiisu waa top waaye. Sidoo kale wuxuu taagan yahay mandiqada khatarta. Mar walba waxaad ku arkaysaa dhinaca khatarta isagu inuu taagan yahay mar walba. Mar walba isagu markaasi ma aha mid isdhiganayo banaanka taagane, wuxuu yaqaanaa booska ugu wanaagsan loo istaagay. Labadaas waxay ka saartay marka weeryahanka ugu fiican isagu inuu noqdo weeryahan unbelievable waan saalanayn oo makiinad goolneda oo cajiiba nadiga kubadda cagta ee markaas si tacaawinaya runtii.
City way ku nasiib badan tahay in Erling ay soo qaataan, qiimo jaban ay kusoo qaataan, walow mustaqbalka Madrid ama koox kale ay u dhibaatoon doonaan, laakiin haddana intaa bay ku shaqaysanayaan. Sanadka Champions League hadduu idin keeno, sanadkii hore saas baa la tilmaamay, laakiin sanadka odaygii baa wadataan. Champions League waa dhalan waaye gool iyo waxaas dhama jiraan, idinka abuura waa dhalinaya, laakiin waxaan ka baqayaa weerarkiinii hore inuu jiri waayo. Markaa inkastoo kulankii ugu horreeyay uu yahay muddo laga taagnaa, tartiib tartiib ciyaartu marka ay isu furi doonto oo markaa bandhigu uu sare ugu qaadmi doono. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkii Adrien Rabiot waa ka tegi doonaa. Nadiyo dhowra baa doonaya, isla markaana isku haysta. Manchester United baa ka qeyba, waxaa ka qeyba nadiyo kala duwan oo lagu markaa xiriirinayo, inkastoo ilaa dalab rasmi uusan jirin, laakiin Juventus waxaa leeyahay wiilkan waa ka dhamaan doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan amaba ay sheegayaan laacibkan isagu inuu safkooda ka tegi karayo. Xogtuna waxay tilmaamaysaa ninkan bye bye inuu dhahi karayo, isla markaana uu macsalaameynayo nadiga Juventus. Dabcan inta aan la baasin koobka dunida laacibku wuxuu ahaa laacib la neceb yahay, waan la rabin, laakiin hadda waxay doonaysaa Juventus laacibka inay sii haysato, laakiin isagu ma doonayo. Shalay isaga hadduu doonayay, maanta isagu ma rabo. Dunidu ayaa sidaas iska markaa, laakiin wax la isku haysto wax kale maaha, arrin gaara maaha, arrin shaksi maaha, dhaqaalaha laacibkan uu qaadanayo. Wuxuu ka mid yahay xidigaha qadka dhexe ee ugu qaalisan mushaar ahaan marka la eego. Markay hadda is leedahay waa ku fiicnaan lahaa Adrien Rabiot inuu aado.